إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaadu Saalixiin. Waxaan soo gaarnay baabun fi lamri bilmuxaafadati cala sunna, xadiiska sagaalaad. Baabkaas xadiiskiisa sagaalaad ayaan ka bilaabaynaa casharkeenna in sha Allah. Alxadiidu taasic, xadiiska sagaaleeye, marwiyin waxaa laga wariyay canhu can Jaabir radia allaahu canhu ana rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam amara wuxuu amray bilacqi alasaabic, faraha in la leefto, iyo wasaxfati, xeerada faraha badarka cuntada lagu cuno. Nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo xeerada cuntada lagu cuno in la leefo ayuu nabigu amray sala allahu calayhi wasalam. Amara rasuulku wuxuu amray bilacqi alasaabici, faraha in la leefto, iyo wasaxfati, xeerada in la leefto. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innakum idinka laa tadruuna, ma ogidin, fii ayihi, dacaamka kiiseebaa albarakata, barakadu ku sugnaatay. Rawaahu Muslim ayaa wariyey xadiidka. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaatay, riwaayadaas lahu liMuslim u sugnaatay: idaa waqacad, markay dhacdo, luqmatu axadikum, qof inin ka mida luqmadiisa, falya'khudhaa, luqmadaasa soo qaado, falyumid, ha ka suuliyo, maa kaana bihaa, wixii ku sugnaaday oo min adan, dhib ah, wax alla wixii wasaq iyo ciid iyo ku dhegay luqmadii dhulka uga dhacdo qofku yuu ka tegin, inta soo qaado wixii ciid iyo wasaq ku dhegay ha ka suuliyo. Waliyaakulhaa, ha cuno, walaa yadacha, yuusan uga tegin, lishaydaani, shaydaanka. Walaa yamsax, yuusan ku tirin, yadahu, gacantiisa, bilmindiili, mindiilka yuu ku tirin, xataa yalcaqa, ilaa uu leefto, asaabicahu, farihiisa. Fa innahu qofku laa yatrii, ma oga, fii ayi dacaamihi, cuntadiisa keebaa albarakatu, barakadii ku sugnaatay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaatay, riwaayadaasoo lahu liMuslim u sugnaatay oo Saxiixu Muslimka ku taalla: ina shaydaana, shaydaanku, yaxduru, waa u yimaadaa, axadakum, qof inin ka mid ah, cinda kulli shayin, shay kasta agtiisa. Wax kasta oo qofku samay tego shaydaanku waa u yimaadaa, shaygaasoo min sha'nihi, qofka arrintiisa ka mid ah, xataa yaxdurahu, ilaa uu qofka u yimaado, cinda dacaamihi, cuntadiisa agtiisa. Fa idaa saqadad, hadday dhacdo, min axadikum, qof inin ka mida, alluqmatu, luqmad hadday ka dhacdo, shay uu rabay inuu cuno hadduu dhulka uga dhaco, falyumid, ha suuliyo, maa kaana, wix alla wixii ahaaday oo min adan, dhib ah, falyaakulhaa, ha cuno, walaa yadacha, yuusan uga tegin, lishaydaani, shaydaanka. Marka sunnadaasu waxay tahay gacanta cuntada marka lagu cuno, wax alla wixii cuntaahoo gacantaas ku dhegay amase xeerada ku dhegay inaan looga tegin shaydaanka oo la cuno oo la leefto. Tan labaadna waa in wax alla wixii dhulka ku dhacay aan looga tegin oo lasoo qaado, haddii ciid iyo wasaq iyo wax ku hallaabeenna waxa weyan inta laga tiro la cuno. Marka waa saddex sunno: xeerooyinka oo la leefto la murugsado, faraha oo la leefto, iyo waxa weeyaan wixii dhulka ku dhacay oon dhulka looga tegin oo dhulka inta laga soo qaado wasaq hadday ku dhegtay laga suuliyo la cuno. Waxaana ogtoontii maanta badanaa ummaddu waxa weeyaan bac iyo salli iyo meelo nadiif ahayba wax ku cunayaan. Hadday xataa ciid wax ku cunayaan, ciiddii wixii ku dhacayaan looga tegin. Cuntada marka lasoo dhigo barakaa ku jirta, barakadaasuna midda dhulka ku dhacda iyo midda xeerada ku dhagan iyo midaad cunta miday ku jirta ma taqaanid. Haddaad marka horena bisinka u qabato, marka labaadna aad sunnadaas ku dhaqanto, waxa weeyaan barakadii cuntadu aday ku aadaysaa. Saddex faa'iidana waad ka helaysaa. Waxa ugu weynood ka helaysaa waa itibaacu sunna, nabigaad raacday sala allahu calayhi wasalam. Tan labaad oo faa'iidadaahood ka helaysaa waxay tahay waxa weeyaan nimcadii allaad ka shukriday oo Ilaahay nimcadii uu ku siiyey. Xeerada tii ku dheganeed kuma aadan kufrinoo biyo kuma daadin, gacantaadii ma aadan maylina, nimcadii ku dheganeed waad cuntay, dhulka tii ku dhacday ugama aadan tegin. Marka waa shukran lilaah, Ilaahay nicamtiisa qof ka shukriyey ayaa tahay. Midda saddexaadna waa tarqiiman lishaydaan, shaydaankii ayaa dullayday oo maqsadkii uu rabay ayaad ka hoojiday, maxaa yeele cuntadaas dhulka looga taga isagaa cuni lahaa. Weliba faa'iide afraad ayay ku daraan culummadu oo waxa ay tahay waxa weeyaan kasru nafsi, naftaada inaad jebidood kibirka iyo korisqaadidda aad ka jebido oo aad barto tawaaduca iyo hoos isku dhigidda. Marka afartaas faa'iido ayaa ku sugan.
Haddii aad ka tagtana waxaa ku sugan waxa weeyaan afar khasaaro oo afartaas ka soo horjeeda, oo waxa weeyaan mar haddaadan gacmaha liifin, xeeradana murugsan, cuntada badarka dhulka ku dhacda aadan uga tagtoodan qaadan, mukhaalafatu sunna, marka hore nabigaad khilaaftay, marka labaadna nimcadii allaad ka kufriday oo aadan ka shukrin, marka saddexaadna shaydaan ayaad dantiisii u fuliday, marka afraadna naftaada takabur iyo shar ku beertay. Alxadiidu alcaashir, xadiiska tobneeya, marwiyan waxaa laga wariyay can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi: qaama waxaa istaagay fiinaa dhexdeenna rasuulullaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam bimawcidatin, waana ayuu la istaagay. Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu dado, innakum idinka maxshuuruuna waa laydinsoo shirinaa ilallaah, allah xaggiisaa laydiin soo shirinaa, tacaala allah sarreeya, xufaatan xaala aatiin kuwa cagacad, quraatan ee qaqaawan, qurla ee buurya qab ah, kamaa bada'naa sidaan ku bilownay uu ilaah yidhi subxaana, awala khalqin, makhluuqii ugu horreeyey ayaa nuciiduhu khalqiga ku soo celinaynaa. Khalqiga markii ugu horreydoo la abuuraayey sidaan ku bilownaan ku soo celinaynaa ilaah yidhi. Markii la abuuraayo qof walba la abuurayna waa qaawnaa, waana cagacadda, buuryoqabna waa ahaa. Wacdan ficil maxduufaha lagu nasbiyey, wacadnaa daalika arrinkaas annagaa ballanqaadnu ilaah yidhi. Wacdan ballanqaad, ballanqaadkaasoo calaynaa dusheenna ahaaday oo aan fulinayno. Ilaah wuxuu yidhi: innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay faaciliina kuwa sidaas yeelaya oo arrintaas fulinaya. Qof walba waxaa la soo taagin sidii hooyadiis u dhashay isagoo ah. Alaa hooyay baraaruga, wa inna awala alkhalaa'iqi, makhluuqyaalka qofka ugu horreeya oo yugsaa la dhareeyo yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha Ibraahiimu waa nabi Ibraahim calayhi asalaam. Alaa hooyay baraaruga, wa innahu shaniya sayujaa'u waxaa lala imaan doonaa birijaalin rag, raggaasoo min ummatii ummaddayda ka mid ah. Fa yu'khadu waxaa lala qabanaya bihim raggaas daata shimaali, bidixda xaggeeda ayaa lala qaban, dhanka bidixda ayaa la marsiin, oo waxa weeyaan waa dad ahlu naara, dhanka bidixdaa la marsiin, naarta loo dhigin weeye. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fa aquulu waxaan leeyahay, yaa rabbi rabbigaygiyo, asxaabii kuwaan bidixda la marsiiyey waa asxaabtaydii gobol ka mida macnaha. Fa yuqaalu waxaa la leeyahay: innaka adiga laa tadri ma ogid maa axdatuu waxay soo dirisiiyeen bacdaka adiga bacdiga. Marka fa aquulu waxaan leeyahay kamaa qaala alcabdu saalix, addoonkii wanaagsanaa siduu yidhi. Wa kuntu allow anigu waxaan ahaa shahiidan mid la socda calayhim korkooda ayaan ahaa, oo raqiib ahoo la socda xaaladooda. Wa kuntu waxaan ahaa shahiidan mid arrintooda arkayoo la socda calayhim korkooda, maa dumtu fiihim intaan dhexdooda joogay oon daa'im ahaa, maa dumtu intaan daa'im ahaa fiihim dhexdooda. Falamaa tawafaytanii kunta anta raqiiba calayhim, markaadii oofsatay allow adaa arrintooda la socday oo ilaalinayay oo ka warqabay. Falamaa tawafaytanii kunta anta raqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid, wax kastana allow adaa daalacanayo caalim ku ah. In tucadibhum fa innahum cibaaduka, haddaad cadaabto cidna kaama dhacsan karto, maaliga ku tasarufa adigaa ah. Wa in takfir lahum haddaad u dhaaftana fa innaka anta alcasiizu alxakiimu, alla qaaliba oo tiisu meel marto oo xikmad badan ayaa tahay. Marka ilaa qowlihi inta laga gaaro alcasiizu alxakiim waa sidaas. Fa yuqaalu lii markaasaa waxaa laygu leeyahay innahum ayagu lam yazaaluu kama suulin murtadiina inay ku laabtaan calaa acqaabihim cirbahoodii oo ay diintii ka laabtaan mundu faaraqtahum markaad faaruqday laga soo bilaabo. Muttafaqun calayh. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam markuu dhintay dadkii muslimiinta gobol ka mida oo ridoobay oo islaamka ka baxay ayaa jiray. Marka kuwaasaa kow ka ah kuwa laga hadlayo, cirbahoodiiyay ku laabteen, gaalnimadiiyay u laabteen ayaa loola jeedaa. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaynayaa diinkii nabigu ogaa qofka wax ku soo dara inuu ka qadayo xawdka nabiga uuna naar mudanayo. Ilaa waxaa lagu cileeyey nimanka waxaa la innaka laa tadri ma axdathu bacdaka, warkama haydid adiga bacdigaa waxay soo dirisiiyeen oo diinta ku soo dareen. Marka qofka waxaa la rabaa si uu naarta uga badbaado rillada ilaahayna u gaaro diinkii nabiga ogaa inuusan waxna ku soo darin waxna ka tegin. Ghurla uu yidhi Imaam Nawawi inuu ayuu fasirin ghurla ay hayra makhtuuriina iyagoon gudnayn weeye. Alxadiidu alxaadi cashar, xadiiska koob iyo tobneeya, marwiyan waxaa laga wariyay can Abi Saciidin Cabdilaahi bni Muqafal. Abi Saciidin waa kunyadiisa, magaciisa Cabdulaahi bni Muqafal ibni Cabdigun ibnu Cabdinuhmina waa la yidhahdaa, ibnu Cafiif ibnu Asxam ibnu Rabiica, waxa weyn Almusani Albasri weeye. Min ahli baycati Ridwaan ayuu ka mid ahaa. Anaaba geeddii nabigu sala allahu caleyh wasalam kula baycoonayay dadka laamaheeda anaa rasuulka kor uga qaaday ayuu yidhi. Magaalada Madiine ayuu degay, kadibna Basru u wareegay. Wa kaana axada albukaa'iina, dadka aad u booyinta badan Ee Ilaahay diinkiisa ku ta'ahura ayuu ahaa. Waa dadkay ku soo degtay walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasana anlaa yajiduu maa yunfiquun ayuu ka mid ahaa. 43 xadiisuu nabiga ka wariya sala allahu calayhi wasalam. Magaalada Basra ayuu ku dhintay hijriyadu markay ahayd 60, 59na waa la sheegaa. Abuburdata Alaslamiy ayaa ku tukaday janaasadii oo uu asagu ka dardaarmay inuu ku tukado. Alxadiidu alxaadi cashar, xadiiska 11eeya, marwiyin waxaa laga wariyay can Abi Saciidin, Abi Saciid saxaabiga kunyadiisa la yidhaahdo, magaciisana la yidhahdo Cabdilaahi bni Muqafal radia allaahu canh. Qaala Cabdulaahi bni Muqafal wuxuu yidhi: nahaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay ayaa reebay sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allaa reebay can ilkhadfi, farganka, farganka oo waxa weeyaan suulka iyo farta dhagaxan lagu gamayo oo farganka ah, rasuulka Ilaahay ayaa reebay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku marka shaygaas uu diiday wuxuu sheegayaa inuu yahay shay darar leh oo dhib leh, laakiin wax dheef iyo wanaaga aan lahayn. Wax kasta oo nuucaasna shareecada islaamka oo ku xaaraan. Wuxuu hadduu darar iyo dhib leeyahay dheefna uusan lahayn, waa qaacido shareecada islaamka, shaygaas waa ku xaaraan. Ilaa shareecada islaamka waxaa loo soo dejiyey masaalix in lagu soo xasiliyo, akbarulmasaalixna waa towxiidka. Waxa weeyaan waxaa loo soo dejiyey mafaasid in lagu suuliyo, akbarulmafaasidna waxa ah waxa weeyaan shirkiga. Marka wax kasta oo darar leh oo aan nacfi lahayn waa xaaraan. Marka nabigu waa diiday. Wa qaala nabiguna wuxuu yidhi, waxa weye nabiga waxaa ka mid ahaa dacwo wanaaggiisa shay marka uu nahiyo xikamta ku jirtuu wax ka sheegi jiray in badan. Waxa weeye shay markuu amrana xikmada ku jirtuu sheegi jiray. Hadda markuu reebay nabigu farganka wuxuu sheegayaa faa'iidada inuusan lahayn dhibna uu leeyahay. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi: innahu farganku laa yaqtulu sayda, ugaar ma dilo, walaa yanka'u lcaduwa, cadowna ma dhaawaco, cadowna dhaawici maa. Waxa weeyaan oo waa nacfi mogta cadow hadduu kaa dilay, ila hubka waxaa loo qaataa sidiisa in lagu soo ugaarsado ama cadow layskaga difaaco. Hubka o dhan waa intaas nacfigiisu, nacfi kaloo hub leeyahay ma jiro. Marka innahu laa yaqtulu sayda, ugaar ma dilo, ugaar kuusoo ugaari manta fargan ku tuurto ugaar ku qaban maydid. Walaa yankau lcaduwa, cadowna dhaawici maa, oo ayu nuuc cadowa oo uu kaa dhaawacaya fargan ma jiro. Taas waxa weeyaan wax nacfiya male wey macnaheeda. Darar inuu leeyahayna waa kanaa. Wa innahu farganku yafqa'u, waa fujiya, alcayna, isha walaalka muslimkahu fujin, wayaksiru sinna, iligna waa jabiya. Oo waxaa dhacda qof muslim agtaada joogay inta ku dhifato in ilig ka jabo ama ilu ka dhacdo. Marka dararna waa leeyahay, nacfina male. Waxa noocaasna shareecada islaamka waa ku xaaraan. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaatay anna qariiban, nin qaraaba la'a libni Muqafal, khadafa, waa tuuray, fargan ayuu tuuray. Fa nahaahu Cabdullaahi ibni Muqafalaa ka reebay. Wa qaala wuxuuna yidhi: ina rasuulalahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam, naha, waa reebay, cani ilkhadfi, farganka. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: inahaa fargankii laa tasiidu, ma ugaarto, saydan ugaar. Uma caada, ninkii oo qaraabadiisa ahaa ayaa ku laabtay. Fa qaala wuxuu yidhi: uxadiuka, waan kaaga warramayaa, anna rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam, nahaa, inuu reebay, canhu, farganka. Uma cudta, waad ku laabatay, takhdifu, xaalo aad tuuraydo. Taasuu ku yidhi: waxaan kuu sheegayaa rasuulkaa diiday. Qof Allaah iyo rasuul rumaysan marka la yidhaha waxaan rasuulkaa diiday, waa inaan mar dambe lagu arag oo uu ka haraa. Haddii la yidhi rasuulkaa amrayna, waa inuu ku dhegaa oo ku dhaqmaa. Waxaan ku leeyahay inuu rasuulkaa diiday, markaasaad ku laabanaysaa, sow ma ahan? Laa ukallimuka abadan, weligay kula hadli maa, weligay kula hadli maa. Taasuna waxay tusaydaa waxa weeyaan dadka sunnada mucaarada waxa weeye in laga hijroodo oo la go'doomiyo ayay tusaydaa. Waxaa jira xadiis saxiixa oo noogu iman doona kitaabka oo nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: qofka muslimkaa qofka kaleoo muslimkaa 3 maalmood ka badan kama hijroo karo oo kama aamusnaa karo. Kadib waa inay isi salaamaan oy wada hadlaan. Hadduu ugu bato 3 maalmood uu ka aamusi karaa. Xadiidkanna waxa weeyaan saxaabigaana weligay kula hadli maayo yidhi. Arrintaas marka a'immada muslimiintu way iswaafajiyeen. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: fiihi, xadiidka waxaa ku sugan, hijraanu ahlilbidaci waalfusuuqi wa munaabidi sunna. Saddex qolo in laga hijroodo ayaa xadiiskan ku sugan: ahlulbidaca in laga hijroodo, ahlulfisqiga in laga hijroodo oon lala hadlin oo laga fogaado, dadka sunnada nabiga ka taga ee tuuroon ku dhaqmin ayagoo og oo cilmi u lehna in laga hijroodo. Wa annahu yajuusu hijraanuhu daa'iman. Waxauna tusaya xadiidkanu In laga hijroo karo qofka waxa weeyaan oo ama ahlulbidca ka mid ah ama ahlulfisqiga ka mid ah ama kuwa sunnada iyagoo og khilaafa ka mid ah, weligood in laga hijroo karo. Marka xadiidkii saddexda sheegay ayuu kuu tawjiihin. Wuxuu yidhi: wanahyu reebidda can ilhijraani, haajiridda la yska reebay, fowqa alaaati ayaamin, 3 maalmood ka kor, innamaa huwa fii man hajara lixadi nafsi, waxa weeyaan waa qofka hijrooda waxa weeyaan dantiisa darteed. Labada qof oo isku qabatay dan adduunyo, dan adduunyo isku qabatay oo waxa weeyaan dana adduun ay kala dhex galeen, labadaas qof lama ogola inay kala hijroodaan 3 maalmood wax ka badan. Laakiin qofkan diin xumo marka looga hijrooday, waxa weeyaan weligood waa laga hijroo karaa, waxa weeyaan ilaa uu ka soo toobad keeno. Xadiidkii Kacab ibnu Maaligna sidaas 50 maalmood ayaa saddexdaas saxaabiyo gafkaas oo jihaadka inay ka daaheen ah gashay, 50 maalmood ayaa laga hijrooday. Saddexna way ka badan tahay 50. Marka taas waxay tusaydaa qofka in laga hijroo karo waxa weeyaan haddii uu mukhaalafa sharciya waxa looga hijroona ay tahay wax ka badan 3 maalmood. Laakiin 3 maalmood ka badan lama ogolo dan adduun waxaad qofaad isku qabata inaad ka hijrooto. Wa can Caabis bni Rabiicata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: ra'aytu Cumara bna Alkhadaab, Cumar ibnu Alkhadaab ayaan arkay, radia allaahu canhu, yuqabilu xaala uu dhunkoonayo alxajara dhagaxa, yacni alxajar alaswad ula jeedaa, yacni alaswad, xajarulaswadka oo ku jira Kacbada. Kaas Kacbada waxa weyn tiirarkeeda tiir ka miduu ku dhex jira oo bannaanka ayuu soo xigaa. Wayaquulu wuxuuna dhahayay: innii aniga la aclamu waxaan ogahay annaka adiga xajarun dhagax inaad tahay, maa tanfacu aadan anfacayn, walaa taduru waxna aadan dhibayn. Dhagax inaad tahay waxna aadan anfici karin waxna aadan dhibi karin, taas ayaan aniga aaminsanahoon ogahay. Walowlaa annii aniga ra'aytu rasuulallah, rasuulka alla inaan arkay haddaysan jiri lahayn, yuqabiluka xaalu ku dhunkoonayo, maa qabaltuka kuma dhunkoodeen. Marka hadalkan cajiibka badan imaamkeenna Cumar ibnu Alkhadaab wuxuu sidaas u yidhi waxa weeyaan imaamulmuslimiin, khaliifkii raashidka ayuu ahaa. Marka Khaliif raashida maadaama uu yahay, marka xadiidkan waxaa ku sugan sunnada nabiga in la raaco sala allahu calayhi wasalam, ama xikmadda garo ama ha garanin adugu. Xikmadda nabigu u amray arrintaas ama garo ama ha garan. Wuxuu leeyahay wax nacfiya ood leedaha ood adigu keeni karta dhagaxya uma jirto, wax dhiba oo adugu waxa weeye aad adugu keeni kartaa ma jiro, laakiin nabigaan arkoo ku dhunkona waa iska kaa dhunkona, raacid nabigaan raacayo. Marka shayga ugu weynoo xadiiska ku cad waxa weeye nabiga wuxuu sameeyo waa in la sameeyo, wixii uusan samaynoo iska daayo waa in la iska daayo. Sunnadana shay badan in badan waa ka fahmaan dadku shayga ah itibaaca oo ah ficlan wixii nabigu sameeya ha la sameeyo, laakiin dadka agarkiisu waxaysan fahmin sunnada tarkiyada ah, wixii nabigu ka tegey ka tag. Taas dad badan ma fahmaan oo waxbunta iska sameeyu leeyahy waxaan waa iska qayr. Qayr ma ahan haddaan nabigu samayn, saxaabadiisuna aysan samayn, qayr ma ahan. Waxaa la rabaa nabiga ficlan wa tarkan in lagu raaco oo wuxuu sameeyana la sameeyo oo ilaahay loogu dhowaado, wixii uu ka tegeyna ka tegiddooda ilaahay loogu dhowaado, ka tegiddooda ilahay loogu dhawaado. Imaamkuna markuu hadalkan dhahayay Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canhu, fawaa'idda ku jirta waxaa ka mid ah amiiruulmu'miniin ayuu ahaa, dadkiiya meelo badan ka yimid, dhagaxan waa la dhunkoona, waa la taabanaa. Waxaana jiri jirtay gaaladii horeto dee sanabyaal iyo qabuure iyo waxaasaa la dhunkoon jira oo la tataaba jira oo la tataabsan jiray. Marka xajarul aswadkan waxau rabaa taabashadiisuna waa suna nabigiiyaa sameeyey. Caqiidadii jaahiligana inuu baaba'shuu rabaa oo dadka ogeysiiyo inaan nacfina laga raadayn, dhibna uusan difaaci karin ee itibaac nabiga loo samaynayo. Waa hadal aad u qiimo badan, muttafaqun caleyh. Baabun haadaakanu baabun waa baab fii wujuubi linqiyaadi, hogaansamidda waajibnimadeedu u baab yahay, lixukmi illahi, ilahay xukunkiisa loo hogaansamo, tacaala allah sarreeya, iyo wamaa yaquuluhu waxa uu alla leeyahay, iyo wamaa shayga yaquuluhu uu leeyahay dhe man qof duciya loogu yeero ilaa daalika xukunka alle, oo wa umira la amro bimacruufin wanaag, oo nuhiya laga reebo can munkarin wax sharciga lagu inkiray. Baabkan wuxuu uga hadlaa inay waajib tahay in loo hogaansamo xukunka Allah. Wuxuu kale uga hadlaa qofkii loogu yeero la yidhahdo kaalay xukunka alle aan isla aadne, hadalka laga rabo oo ku habboon inuu yidhaahdo, iyo qofkii wanaag la amro la yidhahdo war wanaaggaa samee, hadalka laga rabo, iyo qofkii xumaan laga reebo waxa weeyaan oo la yidhaha xumaantaas iska daa, hadalka ku habboon oo laga rabo. Marka wuxuu yidhi baabun haadaa kanu baabun waa baab fii wujuubi linqiyaadi, hogaansamidda waajibnimadeedu baab yahay, lixukmillahi, ilahay xukunkiisa loo hogaansamo, tacaala alla waa sarreeya, iyo wamaa shay ayuu baab yahay yaquuluhu uu leeyahay man qofkii duciya loogu yeero ilaa daalika xukunka alle qofka loogu yeero hadalkuu dhihi lahaa.
Wa umira qofkii la amro bimacruufin shay wanaaggiisa la yaqaan oo nuhiya laga reebo can munkarin munkar hadalka ku munaasibkaa, hadalka ku munaasibkaa qofkii la yidhaha xukunka alle soo aad, ama la yidhaha wanaaggan samee, ama la yidhaha xumaantan ka har, saddexdaasba hadalka munaasibkaa waxa wey inuu yidhahdo samicnaa wa atacna, waa maqalnay waana yeelaynaa. Qaala allaahu ilaahay wuxuu yidhi tacaala alla sarreeye, falaa warabbika rabbigaagaan ku dhaarta nabiga suubanow, laa yu'minuuna dadku ma rumaynayaan xataa yuxakimuuka ilaa ay xaakim kaaga dhigtaan fii maa shaygii shajara iska dhex galay baynahum dhexdooda. Dadku mu'miniin ma noqonayaan ilaa wixii iska dhex gala ay adiga xaakim kaaga dhigtaan. Uma laa yajiduu aysan helin fii anfusihim nafyaalkooda dhexdooda xarajan dhibsi aysan ka helin oo wax dhib aysan ka dareemin mimaa kii xaggiisana aysan dhib ka helin qadayta aad xukmiday oo wayusallimu ay xukunka nabadgeliyaan tasliima nabadgelin. Ilaahay weyna wuxuu ku dhaaranayaa qofkaan saddex sifo laga helin inuusan muumin ahayn. Tan ugu horreeya, wax alla wixii ishkaala oo yimaada oo la kala gara waayo waa in xaakim nabiga looga dhigaa. Hadduu joogo isagaa loo geyn, bacdigiisna sunnadiisa ayaa loo celin, sunnadiisa ayaa loo celin. Oo waxa weeye wax alla wixii laysku qabto, waxaan anaale malihida adaa anaale, haddii laysku qabto waa in sharciga ilaahay ay isla aadaan labadaas qof, xukunka alloo ka soo baxana ay ku raalli noqdaan una hoggaansamaan. Haddii wax laysku qabto, waxaan waa xaq ama waa baadil, waxaan waa xalaal ama waa xaaraam, waxaan waa bannaan yihiin ama ma bannaana, waxaan waa sunno maya waa bidco, waxaan waa kufri maya waa iimaan, waxaan waa tawxiid maya waa shirki. Wax alla wixii laysku qabto waa in xaakim looga dhigaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Haddii diinkii oo sunnadiisii loo celiyo iyo kitaabkii, haddii diinkii alle laga helo waa xaq, haddii laga waayana waa baadil. Marka shardiga koowaad waa kaa. Shardiga labaad, markii labadii qofa wax isku hayday sharciga ay u celiyaan oo xaqii caddaado, waa inaysan qalbiga qofkii laga yeeshay uusan ka dhibsan. Hadduu dhibsado iimaan maleh. Shardiga saddexaadna xukunkii waa inuu nabadgeliyo oo sidii u fulo ee uusan ka hor imaan oo uusan xukunkii diidin. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi, innamaa wax kana ma ahan kaana waxaa ahday qowlalmu'miniina mu'miniinta hadalkooda idaa ducuu marka loogu yeero ilallaahi allah iyo wa rasuuli rasuulkiisa liyaxkuma rasuulku si uu u kala xukmiyo baynahum dhexdooda. Allah iyo rasuula lasoo sheego labaa, liyaxkuma damiirkiina mufradaa laga dhigay, mufradaa laga dhigay. Marka damiirkaas mufradka laga dhigay, dee xukunka rasuulku waa xukunka alle, marka xukunka nabiga waa xukunkii ilaahay, saasaa mufrad looga dhigay. Inamaa wax kale maan kaana waxaa ahaaday qowlalmu'miniina mu'miniinta hadalkooda idaa ducuu marka loogu yeero ilallaahi allah iyo wa rasuuli rasuulkiisa liyaxkuma si uu kala xukmiyo rasuulku baynahum dhexdooda an yaquuluu waa inay yidhaahdaan samicnaa waa maqalnay wa atacnaa waana yeelnay wa ulaa'ika kuwaasu humulmuflixuuna iyagaana liibaanay. Wa fiihi waxaa ku sugan min alaxaadiidi xagga axaadiista xadiidu Abi Hurayra almadkuur ee lasoo sheegay fii awali lbaabi lagu soo sheegay, baabkaasoo qablahu baabkan ka horreeyey iyo wa qayruhu qayrkiisa oo min alaxaadiisi axaadiis ah, axaadiistaasoo fiihi baabkaas ku sugneed. Xadiidkii Abu Hurayra ee baabkii hore lagu soo sheegay, xadiiskii dhahaya weeye dacuunii maa taraktukum, iyo axaadiista kaleo baabkaas ku sugneed kulligood waxa weeye baabkaanna way ku soo aroorayaan. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi lamaa nasalad markay ku soo degtay calaa rasuulilaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam lilaahi allah keligiis ayuu u sugnaaday maa shay fi samaawaati cidharyaalka ku sugan iyo wamaa shay fil ardi dhulka ku sugan wain tubduu haddaad muujidaan maa shay fii anfusikum nafyaalkiinna ku sugan ow tukhfuuhu ama aad qaridaan yuxaasibkum bihi allah, allah waa idinku xisaabinaa. Wain tubduu haddaad muujidaan maa shay fii anfusikum nafafyaalkiinna ku sugan oo waa maxe waxaa nafta ku sugan oo laga hadlaa min asuu'i waalcasmi calayhi, min asuu'i waalcasmi calayhi, xumaan iyo in la go'aansado in la sameeyo xumaanta. Waxaan qalbiga idinkaga jira xumaanta ah ama xumaan in la go'aansaday ah haddaad muujidaan ow tukfuuhu ama aad qaridaan yuxaasibkum billah, alla waa idinku xisaabina. Wax alla waxa naftiinna ku jira ee quluubtiinna ku jira ama muujiya ama qariya alla waa idinku xisaabinaa. Saas aayaddaasu markay soo degtay ishtadda waa ku adkaada daalika arrinkaasu calaa rasuulilaahi rasuulka ilaahay asxaabtiisa, calaa asxaabi rasuulilahi weeye. Ishtadda waa ku adkaaday daalika xukunkaasu calaa asxaabi rasuulilahi rasuulka ilahi asxaabtiisa waa ku adkaaday xukunkaasu, aad ugu adkaaday. Sababta wax kasta oo naftaada ku soo dhaca haddii lagu xisaabiyo halaagsamay. Ilaa nafta waxaa ku soo dhaca oo qalbiga ku jira waa labo shay: qofku niyeysto oo uu go'aansaday waa mid, iyo wax waxa weeyaan waswaas ah oo qalbiga ku soo dhacaya qofkuna uusan rabin oo uu inkirayo iimaankiisu.
Oo la yidhaha khadaraad, waxyaalaha qalbiga ku soo dhacdhaca ee ibliisku wato, taasuna waa mid oo qofka muuminka uuba naftiisuba aysan jeclayn oy dhibsanaydo. Taas marka haddii lagugu xisaabiyo waa halaagsamee. Marka labadiiba in lagu xisaabinaa sidaasay ka dareemeen meesha. Ishtada waa ku adkaaday daalika xukunkaasu calaa asxaabi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalama. Fa aatow rasuulallaahi, rasuulka allay u yimaadeen. Uma barakuu, way ku fadhiisteen, calaa rukabi, jilbaha. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: ay rasuulallaahi, rasuulka ilaahayow, kullifnaa, waana la ku kallifay, min alacmaali, xagga acmaasha, maa shay nutiiqu, aan awoodno. Asalaata, salaadaana laku kallifay, wasiyaama, soonaana laku kallifay, waljihaada, jihaadaana laku kallifay, wasadaqata, sadaqaana laku kallifay. Waqad unsilad, waana la soo dejiyey, calayka, korkaaga, haadihi alaayatu, aayadan, walaa nutiiquhaa, mana awoodno. Salaadiina laku kallifay waa awoodno, waa tukannay. Soonkiina laku kallifay waa awoodno, waa tukannay. Jihaadana laku kallifay waa awoodnay, waa jihaadnay. Sadaqa iyo sakana laku kallifay waa awoodnay, waa bixinay. Laakiin aayaddan xala lagugu soo dejiyey ma awoodno. Qaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: aturiiduuna, ma waxaad rabtaan, an taquuluu, inaad tidhaahdaan, kamaa qaala ahlulkitaabayni, labadii ahlukitaab siday yidhaahdeen, ahlukitaabeynkaasoo qablakum, idinka idinka horreeyey. Oo maxay ahaayeen ahlukitaabeynka? Waa yahuud iyo nasaaro. Ahlu kitaabeyn ala yahuud oo kitaabkii towraadaha nabi Muuse loo soo dejiyey, lagu soo dejiyey kitaabkaas, waxa weyan dadkii sheegtay inay rumaysan yihiin ahaa, iyo ahlu kitaabka kaloo ah waxa weeyaan nabi Ciise kitaabkii lagu soo dejiye oo injiil ahaa, waxa weyan qoladii sheegtay inay haystaan oy rumaysan yihiin. Qoladaasu waxa weeyaan markii xugun la soo dejiyo oo naftooda aysan rabin, waxay yidhaahdeen: samicnaa, waa maqalnay ilaahay weyna xukunkiisa, wacasaynaa, waana caasinay. Saasaana lacnadu ugu dhacday qoladooda oo waxa weeyaan caasiyey. Bal iskaba daaya, hadhiinina sida yahuud iyo nasaaree, quuluu dhaha, quuluu, waxaad dhahdaan: samicnaa, waa maqalnay, wa casaynaa, samicnaa, waa maqalnay, wa adacnaa, waana adeecnay. Saas idhaahda. Marka ahlu kitaabeynkaas ha la mid noqonina idinka, ha la mid noqonina ee waxaad tidhaahdaan: bal quuluu dhaha: samicnaa, waa maqalnay ilaahay xukunkiisa, waadacnaa, waana yeelnay. Gufraanaka, ilaahow dembi dhaaf ayaan ku weydiisanaynaa. Rabbanaa, rabbigeeniyo, weyleyka, xaggaagana almasiiru, noqoshadu ahaatay. Falama qtara'aha alqowmu, dadkii markay aqriyeen aayaddaas oo wadallad ay ku laylisantay bihaa aayaddii alsinatum, carabyaalkooda, anzala allaahu, alla waa soo dejiyey, tacaala, allah sarreeya, fii isri aayaddaas gadaalkeeda alla wuxuu soo dejiyey: aamana rasuulu, rasuulku waa rumeeyey, bimaa diinkii unsila la soo dejiyey ilayka, xaggaaga loo soo dejiyey. Aamana rasuulu, rasuulku waa rumeeyey, bimaa diinkii unsila la soo dejiyey ilayhi, rasuulka xaggiisa loo soo dejiyey waaye. Rasuulka xaggiisa diinkii loo soo dejiyey rasuulku waa rumeeyey, min rabbi, xagga rabbigiis laga soo dejiyey, siduu ahaa ayuu ugu hoggaansamay. Waalmu'minuuna, mu'miniintuna waa rumeeyeen diinkii rasuulka lagu soo dejiyey. Kullun, dhammaan rasuulka iyo mu'miniintu, aamana, waa rumeeyey, billaahi allah, wa malaa'ikati, malaa'igtiisana waa rumeeyey, wa kutubihi, kutubtiisana waa rumeeyey, wa rusulihi, rusushiisana waa rumeeyey. Qaa'iliina, xaalo ay leeyihiin: laa nufariqu, kala geymayno, bayna axadin, qof oo min rusulihi, ilaahay rusushiisa ka mid ah, kulli waa rumaynaynaa. Rusushoo dhan mu'miniintu sidaasay uga duwan yihiin dadka kale. Ahlu kitaabeynku kufaar weeye, diinna ma haystaan. Marka diimaha samaawiga wax la yidhahdo wada saxo ma jiraan. Diimihii samaawiga kulligood asal wada saxay ahaayeen. Diimaha samaawiga mid ka mida qofka beeniyaana ilaahay diinkiisao dhan waa beeniye, waa ku kufrina. Laakiin waxa weeyaan diimaha samaawiga waxa wada rumaysan waa mu'miniinta bes. Maxaa yeele kulli waa wada rumaysan yihin kutubihii la soo dejiyey, rusushii lasoo dirayna waa wada rumaysan yihin, waxayna ku dhaqmayaan diinkii ugu dambeeyey oo nasaqay. Laakiin yahuud waxay leeyihiin waxaan rumaysannahay towraad iyo nabi Muuse, nabi Ciise iyo injiilay diidayaan. Waxa weeyaan qolada nasaaradu waxay leeyihin waxaan rumaysannahay towraad iyo nabi Ciise, nebi Maxamed oo ka dambeeyey risaaladiisii way diidayaan, sida yahuudduba u diidaydo. Marka diin samaawiga kuwaasu ma rumaysna, oo ma jiro saddex kooxood oo kala duwanoo diimo samaawiya wada rumaysan ma jiraan. Mu'miniinta keliya ayaa rumaysan diinaha samaawiga ayaa rumaysan. Marka rusushoo dhan ila waa wada rumaysan yihin. Hal rusul qofka beeniya kulli rususha isagoo beeniyu la mid yihiin. Muminiintu marka waxay leeyihin laa nufariqu, kala geymayno, bayna axadin, qof oo min rusuli ilahi, rusushiisa ka mida, kulli waa wada rumaynaynaa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen mu'miniintu: samicnaa, ilaahayo waa maqalnay xukunkaagii.
Samicnaa waa maqalnay, wa adacnaa waa adeecnay, gufraanaka allow dembi dhaafkaagaan ku weydiisaynaa. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyo, weylayka xaggaaga almasiiru noqoshadu ahaatay. Falamaa facaluu markay sameeyeen daalika sidaas oo ay sidii ugu hoggaansameen uu nabigu amray, nasakhaha allaahu aayaddaas Allah nasakhay, tacaala Ilaahay waa sarreeyaahe. Fa anzala allaahu alla wuxuu soo dejiyey, caza alla asagaa qaalib ah oo wax walba cid kastaba amarkiisa ka adag oo tiisaa socota, wajalla allaa weyn ee wuxuu alla soo dejiyey: laa yukallifullaahu alla ku kallifi maa nafsa naf ilaa wuscaha karaankeeda ma ahane. Marka nafta waxay awooddo waa maxay? Waxa ay niyeysato oo ay kas u niyeysato naftu waa awooddaa, waa ay awooddaa. Naftu wixii ay niyeysato oy kas u niyeysato waa awooddaa, laakiin waxa wasaawistaa oo khataraadka qalbiga ku soo dhacayaan qofkiina naftiisii iyo iimaankiisii diidan yahay, Ilahay u qaban maa samaba awoodee. Laa yukallifu llaahu alla ku kallifi maa nafsa naf ilaa wuscaa karaankeeda maahane. Marka wixii culayska oo ay dareemayeen Ilaahay waa ka rafciyey mu'miniintii, Ilaahay waa ka rafciyey, waa la nasakhay. Lahaa nafta waxaa u sugnaaday maa kasabad waxay shaqaysatay oo xasanaad iyo ajar ah, wa calayhaa korkeeda waxaa ahaaday maktasabad waxay shaqaysatay oo ismi iyo dunuub ah. Rabbanaa rabbigeenniyow, laa tu'aakhidnaa ha noo qaban in nasiinaa haddaan halmaanno ow akhda'naa ama aan gafno, allow ha noo qaban. Qaala wuxuu Ilaahay yidhi markay sidaas ay soo degtay oo mu'miniintu Ilaahay ku tuugeen, nacam waa idinka yeelay, iniin qaban maa wixii aad ku gaftaan iyo waxaad halmaantaan. Rabbanaa rabbigeenniyow, walaa taxmilha xambaarin calaynaa korkeenna isran culays, kamaa xamaltahu sidaad ugu xambaartay cala aladiina kuwii min qablina annaga naga horreeyey, qolooyinkii naga horreeyey sidaad ugu xambaartay, Ilaahayow ha nugu xambaarin culays aanaan qaadi karin, Ilaahayow ha nugu xambaarin. Sida reer Banu Israa'iil oo kaleeto markay toobad keenayeen waxaa layidhi isdila, qofku naftiisa ha dilo si uu toobad keeno. Sekadii waxaa layidhi afar udhiga maalkiinoo dhan meel bixiya. Taasoo kaleeto meeshii nijaasowday la dhaqi maayo, ha la gooyo dharka. Marka Ilaah waxaanaan qaadi karin sida qolooyinkii horeeto culays aad ugu xambaartay, allow ha noogu xambaarin. Qaala Ilahay wuxuu yidhi nacam waa idinka yeelay. Toobadkeenkeennii lagama dhigin qofkii dambaaba ha isdilo ee Ilaahay weyna subxaana wa tacala oo gobolkiin gobolka kale ha dilo oo dadkii dambaabay ha la laayo, ha la laayo, oo kuwii kaleetoon dambaabin ha laayeen. Midna Alla naguma addoonsan annaga, midna Alla naguma addoonsan. Maalka afar inta loo dhigo meel ha la bixiyo nalo kuma addoonsan. Meeshii nijaasowday ha la gooyo, Alla naguma addoonsan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana rabbanaa rabbigeenniyo, walaa tuxamilnaa ha noo xambaarin maa shay laa daaqata wax awooda lana aysan noogu sugnaanin bihi maaga, waxaanan awood u lahayn Ilahu ha noo xambaarin. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi nacam waa idinka yeelay, waxaadnan awoodin idinku kallifi maa iyo imtixaanaadnan awoodin. Wacfu cannaa allow iska kaana cafi, waqfir lanaa allow noo dambi dhaaf, warxamnaa allow noo naxariiso, warxamnaa allow noo naxariiso, anta adiga mowlaana gargaaraheennii ayaa tahay, fansurnaa allow nooga gargaar cala alqowmi qowmka alkaafiriina ee gaalada. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi nacam waa idinkaga gargaara, waa idinka yeelay. Rawaahu Muslima xadiiskaasna wariyey. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fi nahyi reebiddii uu baab yahay canilbidaci bidcooyinka la yska reebo iyo wa muxdathaati lumuuri arrimaha gadaal laga keenay. Qaala Allahu Ilahay wuxuu yidhi tacaala Ilaaha sarreeye, famaadaa bacda alxaqi xaqa gadaalkiis maxaa ahaaday ila dalaalu baadi un maahane. Xaq iyo baadil unbaa jira. Haddii qofku xaqa ka tago wuxuu ku sugan yahay waa dalaal, ma jiro xaq iyo baadil wax u dhexeeya. Wa qaala tacaala Ilaah wuxuu yidhi maa faradnaa ugama tegin filkitaabi kitaabka min shayin shayna ugama aanaan tegin. Kitaabka wax walba waa ku caddaynay oo dadku u baahan yihiin. Kitaabkaas marka loox maxfuudka culimmadu u badan yihiin in lagu fasiro. Wa qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi fain tanaasactum haddaad murantaan ood isqabataan, fain tanaasactum haddaad murataan ama aad doodaan fii shayin shay haddaad ku doodaan ma xaqa ma baatila yaa leh, haddii laysku qabto faruduuhu shaygaas celiya, ilallaahi allaah u celiya, warasuuli rasuulka u celiya. Marka rasuulku markuu jooga isaga daatadiisa loo geyn, marka loo tago asagaa xukminaya oo xukunka Alle ku xukminayey, bacdigiisna kitaabkii Alle ku soo dejiyey sunnadiisiyaa loo celin. Ey macnaha waxa weeye yidhi alkitaabi kitaabka iyo wasunnatu sunnada u celiya. Marka wax alla wixii laysqabto mu'miniinta waajib waxaa ku ah inay kitaabka Alle iyo sunnada u celiyaan, aysan ra'yi u celin, aysan waxa weeyaan aragti ama madhab gooniya u celin. Iska daa in loo celiyo waxa weeyaan xeeru dhaqan ama dastuur waxa weeyaan banu aadan dejiyeen in loo celiyo, taas iska badaa, taas iska badaaba, taas iska badaaba. Wa qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi wa anna haadaakanu siraadii waa jidkaygii mustaqiiman xaalo uu yahay mid toosan. Axkaam Oo laga soo hadlo aayaddaas aayadii ka horreeyey looga soo hadlaa haadaada lagu ishaaraya, oo waxa weeyaan tawxiidkii, shirkiga in laga tago, dhiigga muslimka in laga tago, khiyaanada maalka agoonta in laga tago, waxa weeyaan axkaamtaasa looga miisaanka la nuqsaaminaya in laga fogaado oo cadaaladda la oogo, waxa weeyaan hadalka oo cadliga lagu hadlo, axkaam badana looga soo hadlay. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: wa anna haadaakaasu siraadii waa jidkaygii mustaqiiman xaale uu yahay midkii toosan oo jannada alle ku toosan oo raalli ahaanshaha Ilaahay ku toosan, fattabicuuhu raaca, walaa tattabicuu subula, waddooyinka ha raacinina oo fatafaraqa uu idinkala kala tago bikum idinka can sabiilihi Ilaahay jidkiisa. Jidka alle ayuu idinkala kala tegin haddaad waddooyinka yararka raacdaan, jidka alle ayay idinkala leexan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaa tira nabiga subano, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna allah, allah kuwa jecel, fattabicuuna isoo raaca, yuxbibkum allahu, allah idin jeclaan, wayakfir lakum, allah inin dhaafin, dunuubakum, dembiyaalkiinna. Marka raacidda nabiga la raaco Ilaahay jacaylkiisa ayaa lagu helaa, dembidhaaf ayaana lagu helaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaa tidhaa nabiga subano, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna allah, allah kuwa jecel, fattabicuuni soo raaca, yuxbibkum allahu, allah idin jeclaan, wayakfir lakum, allah inin dhaafin, dunuubakum, dembiyaalkiinna. Wal aayaatu aayadaha filbaabi baabka ku sugan kaiiratun waa fara badanta, macluumatun waa la yaqaan. Wa ama alaxaadiidu axaadiidta fa kaiiratun waa mid fara badan jiddan si dhab ah, wa hiya axaadiisuna mashhuuratun waa mid caan ah. Fanaqtasiru waxaan ku gaabsanaynaa calaa darafin qayb, qaybtaasoo minhaa axaadiista ka mid ah. Can Caaishata waxaa laga wariyay radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: qaala rasuululahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man axdaa qofkii soo dirisiiya fii amrina amarkeenna haadaa oo kan ah maa laysa minhu waxaan ka mid ahayn, fa huwa ayilmuxdathu, huwada muxdadkaa loo celin, fa huwa ayilmuxdathu midka la soo dirisiiyey raddun marduudun waa mid la radinayo on la aqbalayn. Qofka waxa weeyaan diintan waxaan ka mid ahayn ku soo dara, shaygaas la aqbali maayo, waa la radinaa. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati limuslim waxaa ku sugnaaday: man camila qofkii camal fala camalan camal, camalkaasoo laysa calayhi korkiisa uusan ahayn amruna amarkeenna, camal aan diintu amrin, camal aan diintu amrin qofka amra, waxa weeye fa huwa camalkaasu raddun ay marduudun waa mid la radina oo hayru maqbuul ah. Marka riwaayaddaana ka caamsantii hore waxaa la yidhaha qofkii wax ku soo dara diintaas oo aan ka mid ahayn diinka, waxa weeye shaygaas waa marduud hayru maqbuul ah. Marka waxaa dhici karta qofka mucaanidka bidcoolaha haddii riwaayaddaas hore loo daliiliyo inuu yidhaha anuu kuma soo darin intaasoo sanaa shaygan lagu cibaadaysanayo. Marka riwaayadan dambaa marka si caam ah u naqdida bidcadii, waxay leedahay riwaayadan dambe qofku hadduu sameeyo camal aan diinka alle amrin oon diinta alle ku sugnayn, waxa weeyaan ama adigu soo dirisiye ama qofkaa horreeya ha soo dirisiiye, waa marduud camalkaasu. Saas darteed Imaam Nawawi wuxuu yidhi: hada alxadiidu mima yanbaqii xifduhu wa ishhaaruhu. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ay habboonta in la xifdiyo oo la caanbixiyo fii ibtaali almunkaraat, waxa weeyaan baadilyaalka iyo munkaraadka burintooda in lagu caanbixiyo weeye, wa ishaacatu listidlaali bihi, iyo in la faafiyo, in la deliishado oo loo deliishado waxa weeyaan baadilyaalka iyo munkaraadka burintooda. Xaafid ibnu Xajar Alcasqalaanina wuxuu yidhi: hada alxadiidu macduudun min usuuli iddiin wa qaacida min qawaacidih. Xadiidkan wuxuu ku tirsan yaho lagu tiriyaa waxa weeyaan qawaacidda diinka ayaa lagu tiriyaa. Wa can Jaabir waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Jaabir wuxuu yidhi: kaana rasuululahi, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa khadaba markuu khudbada akhrinayo ixmarad caynaahu, labadiisa indhood waa gaduuda jireen, wa calaa sawtihi codkiisuna waa kor noqon jiray, washtadda qadabuhu caradiisuna waa adkaa jirtay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu khudbaynayo oo khudbooyinka uu aqrinayo, khudbadaas ama mid jimcaad ha noqoto ama khudbo kale ha noqoto, ee markuu khudbada akhrinayo oo uu cadaabka digayo oo manhiyaadka dadka ka reebayo oo uu awaamirta amrayo, nabiga sala allahu calay wasalam si baaridan uma hadli jirin, laakiin ixmarad caynaahu, labadiisa indhood nabiga waa gaduuda jireen sala allahu calayhi wasalam, wa calaa sawti codkiisuna waa kor noqon jira, kor u kici jiray, washtadda qadabuhu caradiisuna waa adkaa jiray, xataa kaannahu mundiru jeyshin, waxaad mooddaa ciidan inuu u digayo nabiga sala allahu calayhi wasalam, ciidan inuu u digayo ayaad mooddaa. Yaquulu wuxuu dhihi jiray nabigu: sabbaxakum wa masaakum, war cadowgu waa idinku waabariisto, waa idinku galabaystay, saas inuu leeyahay aad mooddaa.
Waxaad moodaa qof inta cadow soo arkay ciidan u yimid uga digaya, war cadowga hadda saaku idin soo gala, war galabtu idin soo gala, saasuu naarta iyo carada alle uga digi jiray. Kaana waxaad moodaa mundiri jayshin ciidan midu digayo yaquulu leh waxa weeyaan sabaxakum, war cadowgu waynu ku waabariisto hadda waagu markuu baryo subaxaduu idin soo gelayaa. Wa masaakum, war cadow waynu ku galabaysa, war galabtaanu idin soo gelayaa ee iska xifdiya. Wayaquulu nabigu wuxuu dhihi jiray bucistu waa laysoo saaray ana aniga iyo wasaacatu saacadda qiyaama kahaatayni sidaasoo kale xaalaan nahay. Wayaqrunu wuxuu xiriiri jiray nabiga sala allahu calayh wasalam bayna usbucayhi labadiisa farood asabaabati farta murugsatada iyo walwustaa midda dhexe. Farta suulka ku xigtaa la yidhaha sabaaba, min asabi asal laga keeno dadka qofka markuu caaya ayuu ku taagaa. Marka iyo farta dhexoo faraha u dhaxayda shanta farood midda u dhaxayda u dheer, labadaas ayuu nabigu saas u simay. Marka farta dhexaa wax yar dheer labada farood. Markaasuu nabigu wuxuu dhihi jiray inta labadaas farood xidhiiriyo aniga saacadda qiyaamu saasaan isku nahay, macnaha intaasaan ka soo horreeyey wey, inta farta dhexe ay sabaabada ka dheer tahay intaasaan ka soo horreeyey wey. Marka nabiga min calaamaadka qiyaama isagaaba ka mid ahaa weeye. Bucistu waa lay soo saaray ana aniga iyo wasaacatu saacadda qiyaama kahaatayni sidaasoo kale xaalaan nahay. Wayaqrunu waa xidhiiri jiray nabiga sala allahu calayh wasalam bayna usbuucayhi labadiisa farood asabaabati farta oo murugsatada iyo walwustaa midda dhexe. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray amaa bacdu intaas ka gadaal, khudba kasta markuu akrinaa wuxuu dhihi jiray amaa bacdu intaas ka gadaal, fa ina khayra alxadiidi hadalka midka u khayr badan kalaamullah waa kitaabullah, waa kitaabka alle, maxaa waa hadalkii alle, qur-aanku waa hadalkii alle. Fa ina khayra alxadiidi hadal midka u khayr badan kitaabullah waa kitaabka ilaahay. Wa khayra alhadyi hadyi midka u khayr badanna hadyu muxamadin waa nabi Muxamed hadyigiisa sala allahu calayhi wasalam. Wa shara alumuuri arrimaha midka u shar badanna muxdathaatuhaa waa waxyaalaha gadaal laga keenay. Marka hadal waxa u khayr badan hadalka alle, dariiqo ilaahay lagu caabudana diinkii nebigu ogaa ayaa u khayr badan. Wax arrimahoo dhanna waxa u shar badan waxyaalaha bidacda ah oo gadaal diinta looga soo daray. Marka waxyaalaha diinta gadaal looga soo daray xasana maahane waa shar wey, khayr maahane waa shar. Wa kulla bidcatin bidca dhammaanteedna dalaalatun waa dalaala, bidca dhammaanteed waa baadi. Uma yaquulu nabigu wuxuu dhihi jiray ana aniga awlaa u xaqnimo badan bikulli mu'minin mu'min dhammaantiis min nafsi nafsadiisa, muumin kasta naftiisa anaa uga xaqnimo badanoo uga dhow. Taasna qur-aanka kariimka siduu sheegay weeye, annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim, nabiga uga dhow waxa weye muminiinta naftooda, waxa weeye mu'miniinta nabiga uga dhow sala allahu calayh wasalam. Ana aniga awlaa uga dhow bikulli muminin muumin kasta min nafsi nafsadiisa. Man taraka qofkii ka taga maalan maal falyahli ehladiisa u sugnaatay, ehladiisaa dhexlayda maalkaas. Waman taraka qofkii ka taga daynan dayn ow dayaacan ama waxa weeye caruur dayacan, caruur iyo waxa weye haween iyo dad dayacan oon daryeel haysan qofkii ka taga, fa ilaya xaggaygay ahaatay wa calaya korkaygayna ahaadeen. Caruurtaas iyo daynkaas anaa kor ka saartay, caruurtaasna anaa daryeelaya. Markii dambe muslimiintu ay dhaqaalaha heleen ayay ahayd. Nabigu sidaasuu dhihi jiray sala allahu calayh wasalam, wixii maala oo qofku ka tago eheladiisaa dhaxlayda, wixii oo waxa weeyaan uu ka tago dayna isagaa ka bixinaya, wixii oo caruur iyo islaam dayacan uu ka tago nabigaa daryeelaya sala allahu calayh wasalam. Madaxda muslimiintana midaas wey midda laga rabaa. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Wa can Cirbaad ibni Saariya waxaa laga wariya radia allahu canhu xadiidu xadiidkiisa asaabiqu soo hormaray fii baabi almuxaafadati cala sunna, baabkaas ku soo hormaray. Baabun haadaakanu baabun waa baab fii man qofuu baab yahay sanna jideeya sunnatan wado, sunnadaasoo xasanatan wanaagsan ow sayi'atan ama xun. Baabkan wuxuu ka hadlayaa qofkii shay sunnaa oo wanaag ah oo dadku ka tageen nooleeya, amase shay sunnaa oo sharciga markaas dadka dhaqmidda ugu hormara oo dadku uga daydaan. Labadaas waxa weeyaan sunnadan dadku waayahaas waa halmaameen, isagaa nooleeyey, amase waxa weeyaan markaas la sheegay sunnadiiyu ku dhaqmideeda ugu hormaray markaasaa dadkii uga dayday. Qofka nuucaasa ajar weyn uu leeyahay, waana qof kasta oo sunnadaas markuu sameeyo uga dayda, waxa weeyaan ajarka uu helo mid la eg ayaa ilaahay khasnadihiisa laga siinayaa. Taasu waa sidaas. Qofku hadduu xumaan bilaabo oo xumaantaas looga daydana, in alla inta xumaantaas uga dayatay wax alla waxa dembiya oo ay leeyihiin mid la eg ayaa isagana loo qorayaa, ayaa loo qorayaa. Baabun haadaakanu baabun waa baab fii man qof ayuu baab yahay sanna jideeya sunnatan wado, sunnadaasoo xasanatan wanaagsan aw sayi'atan ama xun. Qaala allaahu ilaahay wuxuu yidhi tacaala, ilaahay baa sarreeye, Waaladiina dadka yaquuluuna dhahaya, waxaa Ilahay ka hadlayay cibaaduraxmaan, addoommada Ilaahay ee wanwanaagsan ee awsaafta iyo tilmaamaha wanaagsan leh ayaa Ilaahay tilmaamayay cibaaduraxmaan. Marka tilmaamahooda waxaa ka mid a Ilah wuxuu yidhi: waaladiina waa kuwa yaquuluuna yidhaahda cibaaduraxmaan, rabbanaa rabbigeeniyo hab lanaa naga sii min aswaajinaa xaasaskeenna xaggooda wa durriyaatinaa carruurteenna xaggooda qurata acyunin indhayaal qabowsigood. Ilaahu haweenkeenna iyo carruurteenna indhuhu waxay ku farxaan ay ku qabowsadaan allow naga tus. Wajcalnaa allow naga yeel lilmuttaqiina muttaqiinta imaaman mid ay ku daydaan oo wanaagga uga daydaan allow naga dhig. Dad wanaagga looga daydo, sunnada looga daydo, khayrka looga daydo allow naga dhig. Allow ha naga dhigin dad sharta looga daydo oo shirkiga looga daydo oo dhiigga muslimka looga daydo oo bidacda looga daydo oo fisqiga looga daydo. Ilaahu ha naga dhigin. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wajacalnaahum waxaan ka yeelnay nabiyaalkaas. Wajacalnaahum nabiyaalkaas waxaan ka yeelnay, waxaa laga soo hadlaya Nabi Ibraahim iyo Nabi Isxaaq, nabi waxa weeyaan Yacquub, Nabi Luut, kuwaasaa laga soo hadlaayey. Markaasuu Ilah yidhi: wajacalnaahum nabiyaalkaas waxaan ka yeelnay a'immatan imaamyaal, imaamyaalkaasoo yahduuna dadka hanuuniya biamrinaa amarkeenna ku hanuuniya. Marka waxa weeyaan Ilaahay doorasho u doortay wasfi qaaliyaho nabiyaalku iska leeyihiin weeye, wanaag in lagaaga daydaa waa awsaafta nabiyaalku leeyihiin. Wa can Abi Camrin waxaa laga wariyay Jariir bni Cabdillaahi Albajali radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn fii sadri nahaari maalinka awalkiisa cinda rasuulilaahi rasuulka ilaahay agtiisa kuwa jooga ayaan ahayn sala allahu calayhi wasalam. Maalinta awalkeeda waa subaxdii. Fa jaa'ahu waxaa yimaadeen qowmun, fa jaa'ahu nabiga waxaa u yimaadeen qowmun rag, raggaasoo curaatun qaaqaawan, raggaasoo curaatun qaaqaawan, mujtaabinnimaari bustayaal kuwa dalooshaday xaalay yihiin. Rag qaaqaawan oo arradan oo bustayaal inta waxa weyan madaxa geliyeen, madaxa meeshiisii ka dalooliyeen oo waxa weyan ay labadaas dhinac ka laalaadaan ay dhar u yihiin oo dhar kale haysan, rag saas u dandaraysan oo muslimiin ah ayaa yimaadeen. Mujtaabinimaari bustayaal kuwa dalooshaday xaalay yihiin, awil cabaa'i ama cabaayado kuwa dalooshaday xaalay yihiin, mutaqallidi suyuufi seefayaal xaale ay garwaaxaysan yihiin oo garbaha seefo u sugan yihiin. Dee dadka muslimiinta dad nool oo qof kastoo ragga mu'miniinta ka mida hubkooda wato oo jihaad u diyaara iyo cadowga alle inay difaacaan ayay ahaayeen. Markaa seefahoodii iyo garwaaxaysan yihiin. Caamatun badankoodu min Mudarin ayay ahaayeen oo nabiga qoladiisii ah reer Mudar ayay ahaayeen badankooda. Bal iskaba daaye kulluhum dhammaantood min Mudarin ayay ahaayeen. Marka nabigu arkay dhibaatada ka muuqata, fatamacara waa isbedelay wejhu rasuulilaahi rasuulka ilaahay wejigiisii sala allahu calayhi wasalama, limaa shay dartiisu isla bedelay ra'aa uu ku arkay bihim ayaga oo min alfaaqati busaaradda ah, busaaradda ka muuqata iyo faqriga iyo aradka ka muuqda ayaa nabigu isla bedelay, wejigiisu isla bedelay. Qofka muuminkana sifadaas weeye, sifada uu leeyahy waa sifadaas nabiga oo kalea laga rabaa. Qof muumin ah ee dhibaataysan ee gaajan ee aradan ee dandaraysan ee daymaysan waa inaad la murugtaa oo murugta dhibaatada hayda ay ku taabataa haddaadba iimaan leedahay. Taasna waa sida mu'miniinta Ilahay ku tilmaamay: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mahali ljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi biاsahari waalxumaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam mu'miniinta wuxuu leeyahay say isku jecel yihiin oo iskugu dhimrinayaan waxa weeyaan hal jasad oo kale weeye, hal jasad oo kale weeye. Haddii waxa weyan mid ka mida uu waxa weyan xanuunsado oo xanuun yaru taabto, dhammaan jirka intiisa kaleo dhan, markay jirka meel ka mid a xanuunsato, jirka intiisa oo kaleeto ma dhici karta inay iska seexato iyadoo xibintaasu xanuunsan. Muumin marka dhibaata soo gaarto, mu'miniintii kaleo dhan way la xanuunsanayaan. Marka nabigu markuu arkay wuu la xanuunsaday, wuu isbedelay wejigiisa. Fa dakhala nabigu gurigiisiyuu galay, hantiyuu ka raadiy iyo wax yaalla. Uma kharaja waa soo baxay, waxna waa ka waayey. Fa amara nabigu wuxuu amray Bilaalan Bilaal, fa aadana salaadii duhur ayuu aadaamay, ilaa gelinka hore la joogaye. Fa sallaa nabigu dadkiiyuu tujiyey. Uma khadaba khudbuu akhriyay, dadkiiu la hadlay. Dadka marka inta la hortaaga lala hadla khudbaa la yidhahdaa. Dadkii inta hor istaaguu la hadlay. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu dadow, ittaquu rabbakum, wa Rabbigiin cadaabkiisa iska ilaaliya, alladii rabbigii khalaqakum inin abuuray, min nafsin waaxidan hal nafa idinka abuuray, ilaa aakhiri alaaya intii laga gaaro. Ina Allaha alleh kaana wuxuu ahaaday raqiiban mid la socda calaykum korkiinna, xaaladiinna arrinteedana la socda.
Walaayata aayaddii u aqriyey, aayadda alukhraa ee kale, allatii aayadda fii aakhiri alxashri, suuratulxashri aakhirkeeda ku jirta: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, ittaquu llah, allah cadaabkiisii caradiisa iska ilaaliya. Waltandur nafsun, nafu ha fiirido, maa qadamad liqadin, waxay berri qiyaame u hormarsatay ha fiirido. Tasadaqa rajulun, qof ha sadaqaysto, min diinaarihi, dahabkiisa waxa ka sadaqaysto qofkii hayaa, min dirhamihi, lacagtiisa waxa ka sadaqaysto, min thawbihi, maradiisa waxa ka sadaqaysto, min saaci burihi, saaciisa burkaa waxa ka sadaqaysto, min saaci tamrihi, saaciisa timirtaa waxa ka sadaqaysto. Xataa qaala, ilaa uu yidhi nabigu: walow bishiqi tamra. War naarta iska ilaaliya walow timir jeexeed baa la ka dhigo. Haddii qofkan wax kale heli karin oo xabba timira haya, inta kale jeexo jeexa bixiyo. Fa jaaa rajulu, ninaa yimid, ninkoo min alansaari, ansaarta ka mid. Marka sadaqa in la bixiya marka waa shay sharci ah, Allah amray, nabigiiya amray. U fiirsada marka, ninaa marka u hormaray amarkaas ku dhaqmidiisa, markaasuu soo bilaabay sadaqadii oo kiishad lacaga keenay. Fa jaaa rajulu, ninaa yimid, ninkoo min alansaari, ansaar ka mid ah, bisuratin, kiishad ayuu la yimid, kiishadaasoo kaadad ay sigtay kafuu calaa cashiisu tacjisu inay ka caajisto canhaa xaggeeda, kiishad oo gacanta calaa cashiisu inay qaadi weydo ku sigatay ayuu keenay oo lacag ah. Bal qad cajasad, waaba ka caajistay oo calaa cashiisu xataa waa qaadi weydo, waa ka weyneed. Uma tataabaca annaasu, dadkii waa israacraaceenoo sadaqadii ay markay arkeen ninkaanu bilaabay ay uga daydeen oy sameeyeen. Xataa ra'aytu, ilaa aan arkay, kowmayni, laba tuurimood, laba tuurin ayaan arkay, labadaas tuurinoo min dacaamin, cunto ah, iyo wa hiyaabin, dhar ah. Tuurin weyn cunto ah oo buur noqotay camal iyo tuurin kaleeto oo dhar ah. Xataa ra'aytu, ilaa aan arkay, wejha rasuulilaahi, rasuulka ilaahi wejigiisii, sala allahu calayhi wasalam, yatahallalu, xaala uu iftiimayo. Nabigii wuu farxay, maxaa yeele mu'miniintii baahnaa ayaa baahidoodii wax laga qabtay. Marka muuminka farxaddiisa u farxad ah, muuminka murugadiisuna murugay u tahay nabiga sala allahu calayh wasalam. Xataa kaannahu, nabiga waxaad moodaa, mudhabatun, dhala dahab la mariyey, dhala dahab la mariyeed mooda wejigiisu suu u dhalaalayo. Markuu nabigu farxo wejigiisa laga gara jiray. Fa qaala rasuululahi, rasuulka alle sala allahu alay wasalam, marka wuxuu rabaa rasuulku inuu sheego ninkii bilaabay wax alla waxa sadaqa la bixiyey ajarkooda inuu leeyahay, dadkii uga dayday oo ka dambeeyena ajarkoodii la nuqsaami maa. Faqaala rasuululahi, rasuulka alle sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: man sanna, qofkii jideeya, filislaam, islaamka dhexdiisa, sunnatan, sunno, sunnadaasoo xasanatan wanaagsan, falahu waxaa u sugnaaday ajruhaa, sunnadaas jidaynta samaynta uu sameeyey ajarkeedii, iyo wa ajru man, qof ajarkiisa, camila sameeya, bihaa sunnadaas, bacdahu, isaga gadaalkiis, min hayri an yanqusa, iyadoo uusan ka nuqsaamin, min ujuurihim, dadkii uga dayday ajaryaalkoodii, shay-un waxba iyadoo uga nuqsaamin. Marka halkaas u fiirso, ahlu sunnaha waxay leeyihiin shay sunnaa oo nabigu amray oo wakhtigaas dadku aysan ku baraarugsanayn qofka sameeya ee looga daydo, dadka uga dayda ajarkoodu leeyihi. Ama shay sunnaa oo markaas la amray qofka u hormara ee looga daydaa, dadka uga dayda ajarkoodu leeyahay. Sidaas weeye, xadiiskuna sidaasuu tusaa. Ahlulbidacu way gedinaya, waxay leeyihiin shay sharci ah oon Ilaahay jidayn oon rasuulku jidayn qofkii jideeya ee looga dayda ajar leh. De marka xadiidkan ma ka hadlaayo qof isagu wax bilaabay, ilaa sadaqu ninkaanu bixiyey. Sadaqa ma ahan shay cusub oo la jideeyey, nabigaa amray, Allah amray, ninkaanu waa u hormaray ku dhaqmidii, dadkii kalena waa uga daydeen. De marka ahlu sunnihiiyo xaqii ku taagan, ahlubidci waa lunsan yihiin. Ma ka hadlaayo xadiidkaanu shay bidcaa qof iska bilowday. Marka qofka muuminka waa inuu aada ugu baraarugo. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waman sanna, qofkii jideeyey, filislaam, islaamka dhexdiisa, sunnatan, sunnadaasoo sayi'atan xun, kaana caleyhi, korkiisa waxaa ahaaday, wisruhaa, sunnadaas dembigeeda, wa wisru man, qof dembigiisana korkiisu ahaaday, camila ku dhaqmay, bihaa xumaantaas, min bacdihi, isaga gadaalkiisa oo uga dayday, min hayri an yanqusa, iyadoo uusan ka nuqsaamin, min awsaarihim, dadkaas xumaanta uga dayday dembiyaalkoodii, shay-un waxba. Qofkii xumaan sameeya oo xumaantaas looga daydana, waxa weeye horta xumaantay samayntuu sameeyey dembigeediyaa loo qorin, haddana in alla intii qof uga dayatay dembigoodiiya haddana loo qorin. Kuwii uga daydayna la dhihi ma hebela idin lunshay ood uga dayateen dembi malihdin lama laha, ee dembigoodiioo kaamilaha loo qorin. Rawaahu Muslim xadiiska wariyey. Qowluhu marka Imaam Nawawi ayaa fasirin alfaada qariibka oo xadiiska ku jirta. Qowluhu nabiga qowlkiisa, qowluhu saxaabiga qowlkiisa dheh, saxaabiga qowlkiisa oo waxa weya Jariir ibn Cabdillaahi Albajali oo uu yidhi mujtaabinimaari huwa biljiimi, jiim ayaa la aqriyey, Wa bacdaha jiimta ka gadaal alif, wa bacda alalifi dheh, alifta ka gadaalna baaun ba'a ahaatay, mujtaabii waaye ba'a ahaatay. Waada muwaxadatun hal dhibica loo yeelay. Wanimaaru jamcu namiratin, namiratin oo la jamciyey weeye. Wahiya namiradu kisaa'un waa go' min suufin suuf laga sameeyey, mukhadadun oo xariiqtimale, waa bustaha. Wa macnaa mujtaabiihaa bustayaalay dalooshadeen macnaheeda waxa weeye laabisiihaa way xirteen. Qad kharaquuhaa xaalo ay dilaaciyeen bustayaalka, fii ru'uusi madaxyaalkay ku dilaaciyeen. Waljawbu mujtaabi asalkeedii ku keena. Waljawbu jawbka alqadcu waa gooynta. Wa minhu jawbkaasuu ka mid yahay qowlullaahi alla hadalkiisa tacaalaa sarreeya. Wahamuud aladiina wahamuuda reer Hamuud, aladiina reer Hamuudkii jaabuu gooyeen asakra dhagaxii sallaxa ahaa bilwaadi waadigii xaalu ku sugnaa dhagaxaas oo uu ku yaalay. Ey naxatuuhaa waa qoreen, waqadacuuhaa waa gooyeen reer Thamuud dhagaxaas. Wa qowluhu saxaabiga qowlkiisa yidhi tamacara waa isbedelay wejiga rasuulku, huwa bilcayn caynaa la aqriyey almuhmalata oo la dhibic tiray, ey taqayara waa isbedelay weeye. Wa qowluhu nabiga wa qowluhu saxaabiga qowlkiisa dheh, wa qowluhu saxaabiga qowlkiisa uu yidhi ra'aytu waxaan arkay kowmayni laba tuurin, bifatxi lkaafi kaaftoo la kordhigaa la aqriyey, wadamiha in la godo, ey subratayni laba goobood weeye. Wa qowluhu saxaabiga qowlkiisa uu yidhi kaannahu nabiga waxaad moodaa mudhabatun dhala dahab la mariyey, huwa bidaali daal ayaa la aqriyay almucjamati la dhibic tiray. Wa fatxi lhaa'i haadana waa la kordhigay mudhaba. Walbaa'i ba ayaa la aqriyay ba almuwaxadati oo hal dhibica loo yeelay mudhaba. Qaalahu sidaas waxaa u dabdiyoo yidhi alqaadi Ciyaad iyo waqayruhu qayrkiisa. Wa saxafahu gobol kale ayaa tasxiifiyo qalad u akhriyey. Tasxiifka waa xaraf in lagu qaldo xaraf kale oo si xaraf kale loo akhriyo. Wasaxafa bacdun gobolkood qalad ay u akhriyeen, faqaala wuxuu yidhi mudhunatun mudhunatun bidaalin ayuu akhriyey muhmalatin la dhibic tiray, wa dami lhaa'i haadoo la goday iyo wa binuuni nuun. Wakadaa dabadahu Xumaydi sidaas u dabdiyey. Wasaxiixu sida saxiixaana almashhuuru waa sida hore u dabdiyey alqaadi Ciyaad. Wasaxiixu sida saxiixa almashhuuru ee caanka huwa waa sida hore. Walmuraadu ujeeddada bihi loola jeedo mudhaba calalwajhayna labada dabdiba asafaau waa saafinimada iyo walistinaaratu iftiinka, sida wejiga nabigu u iftiimayey ayaa laga hadlayaa. Wa can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi laysa min nafsi naf ma jirto naftaasoo tuqtalu la dilo dulman gardarro ilaa kaana waxaa ahaaday calaa bni aadama ina aadan korkiisa in aadanka ala weli horreeyey kiflu nasiib, nasiibkaasoo min damiha dhiiggeeda ka mid ah. Liannahu in aadankaasu kaana wuxuu ahaa awala man qofkii ugu horreeyo sanna jideeyey alqatla dil. Muttafaqun calayh. Baabun haadaakanu baabun waa baab fi dalaalati tusiduu baab yahay cala alkhayri khayr la tuso. Xadiiskaas markaa ugu dambeeyey ina Nabi Aadan laba wiilu dhalaya isdilay ayuu leeyay. Midkii wax dilay naf kasta oo gardarro lagu dilo ilaa yowmi alqiyaama dembigeeda waxbuu ku leeyahy, maxaa yeele xumaantaasu bilaabay dadkuna uga daydeen, ciyaadan billaah. Marka shar qofna yuusan isku bilaabin yaan looga dayan. Baabun haadaakanu baabun waa baab fi dalaalati tusiduu baab yahay cala alkhayri khayrka laystuso iyo waducaai dadka in looga yeero, waducaai dadka in loogu yeero ilaa hudan hanuun ow dalaalatin ama baadi loogu yeero xukunkeeda. Baabkan wuxuu ka hadlaa khayrka in laystuso waxa wanaagga ka dhalanayo iyo dadka oo loogu yeero hanuun waxa ka dhalanaya wanaaga, iyo haddii baadi loogu yeero dhibaatada iyo dembiga ka imaanaya. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi wadcu dadka u yeer ilaa rabbika rabbigaaga intii kaa ugu yeer oo rabbi dadka ku xir. Wa qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi udcu dadka u yeer ilaa rabbika rabbigaaga ilaa sabiili rabbika Rabbigaa waddadiisa dadka ugu yeer bilxikmati xikmad ugu yeer. Xikmadda waxa weeye adila, adilat lkitaab wasunna ugu sheeg weeye. Waalmawcidati waana ugu yeer. Mawcidadana waxa weeye targhiib iyo tarhiib inaad wacdigaada ku darto ood naartana ka cabsigelido jannadana ku rajogelido mawcidaha alxasanati wanaagsan. Wa qaala tacaala ilaahi wuxuu yidhi watacaawanuu isku gacan siiya, watacaawanuu isku gacan siiya cala albiri wanaagga samayntiisa iyo wataqwa xumaanta ka fogaanshadeeda. Marka labadaas kelima la jamciyo, biriga waa wanaagga samayntiisa, taqwadana waa xumaanta ka fogaanshadeeda. Haddii biri kaliya la sheego xumaanta oo laga fogaada iyo wanaaggii oo la sameeyaa soo galaa. Taqwo keligeed haddii meel lagu sheegana xumaantii oo laga fogaada iyo wanaaggii la sameeya way isla soo gelayaan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.